Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leeleefow, oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyey oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacan ku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacan ku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogol waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbiiguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cuntay Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay, iska qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelishay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed, gacan ku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaalida uu ku sameynayo. Ugu dambayntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaalin ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab ah la jiro. Marka bulshada Soomaalida waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglina in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacan ka dhiiglaha inuu asaga dilay. Shalay bacdul afurna ay dhacday. Waa mahadsantihiin, kiiskan sidaas uu dhacay. Waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan warbixin gaaban ka siiyo askarigii sida sharci darrada ku qaadanaya lacagta ee fadhiyey waddada loogu leexday Isbitaal Madiina, ee sida sharci darrada ku qaadanaya lacagta ay bulshada Soomaaliyeed aan ugu mahad celinayno sida tooska ah noola soo xiriirtay ee noo soo diray kilibkii ay ka soo duubeen. Waxaan haddana mar labaad rabaa, iyadoo Ramadaan lagu jiro, inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyed in askarigii la soo xiray, isla maantana dukumentigiisa iyo caddeymihiisa maadaama uu watay loo gudbiyey maxkamadda, riboodkiisa beritu saacadda ugu soo horeysana la geyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, lana waafaji doono sharciga. Askarigaas oo sida saxaafaddaba ay soo xaqiijisay ku xiran xarunta baaris dembiyada, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahad celiyo sida wanaagsan ay noola shaqaynayso, sida wanaagsan ay noola soo gudbiyeen ama noola soo wadaageen kilibkii ay soo duubeen. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay gacmihiina oo idinku aad ku tashanaysaan, lana rabo wixii qalada aad aragtaan inaad ku soo sintaan. Cadow ha ahaado, shakhsi boliis ha ahaado, shakhsi kasta uu yahay, hadduu dembi ku jiro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu idin ballan qaadayaa inuu gacanta ku soo dhigi doono, sharcigana la tiigsan doono. Aysan jirin wax baqdin ah oo laga qabo in booliiska Soomaaliyeed uu arrintaasi raalli ka yahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed raalli kama noqon doono askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, militariga, qof walba uu yahay, in gudaha magaalada uu ku dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaan horena idinla wadaagnay, waxaan gacanta ku soo dhignay shirkada moobeelada dhaca oo qaarkood ay ganacsi ka abuurteen dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed. Sida maantana haddana ay Xalay noola soo wadaageen bulshada Soomaaliyeed askarigaas qaatay nambarka gaarka ah una qaatay inuu lacagaha sharci darrada ah ku tuurto, bulshada Soomaaliyeedna uu ka dhaco. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, uma qalantaan waxyaabahaas oo kale, nala soo wadaaga. Waxuu booliiska Soomaaliya idin ballan qaadayaa shakhsi kasta oo tallaabo noocaasa lagu arko keliya looguma simaayo in maxkamad lala istaago, ee waxaa lagu simi doonaa in ciidankana laga ruqseeyo, maxkamadna la geeyo, sharciga la waafajiyo, xabsi dheerna loo diro, insha Allah. Wixii maanta ka dambeyn waxaa idin ballan qaadaya inaad la soo wadaagi kartaan, na ogeysiin kartaan. Nambaradeena gaarka ah oo 19991 kana waad haysataan, nambarada gaarka ah iyo beejaska booliisku leeyahayna waa taqaanaan. Waa ku mahadsantihi sidaad noola soo xiriirteen. Waxaan idin xaqiijinaya in askarigii la soo qabtay isla berina maxkamad la horgeyn doono, insha Allah. Waa mahadsantihin.